Wax badan bay dumarka Soomaaliyeed nagu wareeriyeen. Waxaa rabaa nin obsessed igu noqda, nin aniga igu waalan, nin masayr badan. 2026 waxay dhuusa moodayeen baxaar ku noqotay. Waa kuwaana iyagoo taagan adduunka Ilaahay. Faa'iida lambar 1 waa team foolxumo. Block waa la iska saara team foolxumo, moogta block-ga xal laga wada qaaday. Waxaa gubtid Allaha kuu sahlo. Gormaa waalantiinsa goormaa? Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, shaqrasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shatalbu intaa wanaagsan. Armaanta idinku qosliyo kala wareega dhacay 190 digrii baa la kala wareegay anoo u jeedo macnaha inaa lil dumaro barasho wanaagsan. Obsess dambe iyo wax ma idinka maqli doonaa, xataa ma idinka maqli doonaa. Maantana idinka qoslin doonaa haddii aan kusahay fadan jalanku waa jalanka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa ragoo idinku waxaa soo qortaan keliya gabaran obsess ku noqdaan raba. Obsess waxaa la dhahaa macnaha gabaraan ku waasho un u masayro, ayadana indho kale aan lahayn oon ku mashquulaan rabaa. Dumarka reply ay kuu soo galayaan ama commentiga dumarka ay soo qori doonaan fiiri. Adiga waxaad ka soo qortaa gabara obsess ku noqdaan rabaa bis. Laytna barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta waxaa wax walba iga qosliyey waraysiga dhacdadii dhacday gabadha iyo wiilka isbitaal ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryayay caafimaad taama. Xaalad laga murugooday ahayd, laakiin Soomaalidu waxay jinni ku yihiin xaalad walba murugo leh qisaa ku dhex duugan, qisay kasoo dhex saaraan. Wiilkaasii gabadhaas musiibada ku dhacday Ilaahay ha u boogadhayee. Sheeko labadii sano u dambeeyey social mediaha siiba dumarka ay aada u duulinayeen bay dhexda ku dhufatay. Idinka qosliya horta ninkii Ismaaciil Aarka ahaa muuqaal uu hadda ka hor duub waraysiga dib loo soo cusboonaysiiyey.
Horaan isku qunfulaaba oo gabadhaan iyo anigu aan isbaran.
Aad iyo aad.
Waxaan isku qunfulaa gabadhan gabar ka shida inayn indhahaygu qabanaynin.
Commentiga usoo gelaya, ha isku qafilin walaal, qafilaadaas waa waxa dhibaatada keentay, hana sukaaya qafil. Wiilkaana muuqaal soo dhiga, wuxuu taagan yahay: waxaan salaamayaa gabdhihii dhihi jiray waxaan adduunka ugu jeclaa ama waxaan rabaa nin obsess ugu noqdo. Bal u fiirsayaa, waxba kama dhintaan, annaga wax walba inay noogu qoran yihiin. Commentigaa lasoo wada galay: Obsessna ma rabnay, amaan mana siin kartaan walaalayaalow, annaga obsesska waa rabnaa, maba idin dhihinba idinkasoo shal obsesskaas nooma keen. 22 qof baan saaka block ka qaaday, nafteeda waan jeclahay. Faa'iidada ugu weyn horta team foolxumo oo anu aan guddoomiye u ahay, faa'iidada ugu weyn horta annagaa qabna, bandaraan jiifnaa. Team foolxumo block waan iskeen saaraa moogta. Haddaan 2 maalmood hadalka dhan block waan ugu dheganya, hadda blockaa nagala wada qaaday. Team foolxumo muxuu ku leeyihiin? Xaggee jirteen kulaha markii exteedii maanta block iga qaaday? Commentiga aniga kulaha intaan ka qaaday ayaa laygu dhahay kulaha cidaan aniga ahayn ma soo weyday. Markaasaan dib ugu celiyey, ka qaad. Intaan block-gii meel kasta aan ka saaray, aan ka qaaday, baan weliba waxaan isleeyahay kulahaa ma raali gelisaa? Raali geli wiilkaas shalay gardaraa ku block-tay walla naar naar naar. Gabadhaana laasiga qoslisay, xariifka shukaasan jiray gurigeedu yaqaanaa moogta. Sheekadii dabka iyo markii filinkii aragtay ee xisaab isku dhufsatay kulaha aniga saakan deg deg uga qaada kulaha ilaysan baca gurigeedu yaqaanaa kulaha subaxiyaan soo kacaa soo guriga.
Maalintan nin idinkoo isdagaalay oo block aa saartay haddaa la kulantid waa lagu yaabaa. Raaligelin gadaal dambe hataa ha yeelin. Ninaa caysa hataa raaligelintiisa ha yeelin. Waa ku sheegay, isku jira yaa isku jira gabdho, isku jira. Wallaahi bilaa waan ila yaabaa maalintaa nin aa la kulantaan, nin aa la kulantaan jecel jecel intuu wada la soco. Maalintaa jecelka u dhammaado oo block aysa saartaan haddaa la kulantid, naftaada adaa nacay, naftaada adaa nacay. Intuu ku qabto baasiinaa socda baryahan, baasiin waa lagu bilbilaale, korkuu kugu dhagaale, maqaarkii korkuu isku dhagaale, dharkii maqaarkuu isku dhagaa. Waa idiin sheegay, nin haddaa la kulmaysiin banaankas ka mar. Haddaa isjeceshi isjeclaada, markaas jeceelka wuu jiraa. Laakiin maalintuu jeceelka dhammaado oo block saartaa aa la kulantid, guwa waaye guwa. Haddii jira midiyaa lagugu bobsiinaa.
Waa maqlaysaan, miyirkiina waa qabtaan. Walaalayaalo, adduunkan waa la isfahmaa, waa la kala tagaa. Annaga idinkoona dhihi karo walaalo kuma raba haddaa block subaxii aan kusoo kacnaa, is ilaaliya. Sheekaas waa laskala soo baxay 2000 iyo mideeda kale. Sawda Qaalibian ujeeda sheeko waxay ka sheekeynay nin Caraba oo gabar obsess ku noqday. Asaa muuqaalka lasoo qaadana waxaa lagu soo qoraa sida aan rabo inuu obsess igu noqdo, sidaan si lamid ah nin obsess igu noqdaan rabaa. Sheekada ay ka sheekeynayso Sawda Qaalib, dhammaadka ninka Carabka gabadha waa bireenaabo. Intaan saaka block-ga ka qaaday kulahaa baa weliba waxaan ku dhahay miis guursanaa. Ar team foolxum waa u fadhidaa iyo team block, macnaha team block haddaan nahay waa noo fadhidaa. Guuraa miiska iska saaranba qof kulaha qof 6 bilood kahor ku block-to intaa subaxii soo kacay ka waran, xabiibi ma isguursanaa, waa kuu soo xiisa wallahi.
Kelmadii obsess marka, kelmadii obsess ama qof igu waalan oo masayr badan meelay ku dambeysaa rabaa inaan tuso. Anaa kelmaddaas caadiga lagu guuray. Dumarkii ayagaa shalay soo degay, ayagaa noo keenay, maantana ayagaa ka guuray. Wiilkaana wuxuu soo qoray: "Waxaa rabaa gabara obsess ku noqdaan rabaa." Bal u fiirsayaa, qofaan gubaan rabaa maa iska dhexdeed kulahaa. Obsesska waa laisku fahmay. See laisugu fahmay? Shalay annaga maba aqoonin ba, idinkaa noo keenabe, maantana idinkaa ceshtay. Obsesskii kulahaa soo kan dil sarbeeba noqday. Wixii qiso cadaan iyo carab laga sheekeynayay obsess ku saabsanaa kulligood dilay ku wada dhammaanayeen. Ee annaga walaalayaalow, shalay macnaha dhagoolama aheedeen, maanta may dhagaha furmayn. Dumarow, obsesska shalay aa keenteen kulligood fiiri, qisada obsess dilay ku dhamaataa. Waayo qofkan waa kugu waalan yahay, hadduu ku waayana wax walbaa ka suurtoobo. Waa masayr balaas, macnaha waali wax isku dardarsamo waayo. Shalay marka obsesska idinkaa keenay, maanta waxaa leeyihin dil sarbeeban waay. Fiiri kulaha Mustafo, waxaa gubtid kulahaa, Allaha kuu sahlo. Obsess wax looma jiraan. Gabdhihii muuqaalaha la iska soo duubaya, hayga hadha kulahaa, nin obsessaan raba. Waa kan, fiiri. Ma gabadhan keliya? Maya, waa tana haddana fiiri. Haddaa TikTok saas u rogtid, waxa kuu soo baxaayo gabar dhahayso: "Hayga hadho, nin obsess ugu noqdaan rabaa, balaayo obsessa ku." Kelmadaha waxa iyadoon la fahmin intay cadaankan laga soo maqlo lala soo ordaya, dhibaatadaanay leedahay. Ujeedka fahan, maxaa ku jiro? War adiga adigoo qof ay shukaansataan normal oo waxaan kuri dadkiisa ku dhex jiro, nolosha isla fahantaan adoo heli karaa. Waali iyo qof 24-ka saac ku daba joogo, ku waardiyeynayo, camal kalaba aan lahayn, ku dhahay: "Xaggee ku maqnayd? Xaggee jirtaa? Xaggee?" Maxaa waxaas ku jeclaateen? Wallaahi dumarka feer qaloocana laga abuuray marka la leeyahay been ma. Qofkan inuu qof igu waalanaa rabaa, masayr badan oo miir kale aan lahayn oo aniga saas ugu mashquulsan, dhibaato jeclinaa. Walaalow, rag haddaan anaga gabar obsess nuuqato adduunka ugu necebna waa in ma noolaanaysa, xorriyad kuma noolaanaysa. Idinka marka sheekadan tii ajnabiga laga soo maqlay, nin obsess ka xaxaabi hadda waa kane. Waali nasaqan waay, waali nasaqan oo wallaahi waa laisdubayaa on dubitaan ay baash ku biishubanay. Marka ka waantooba waxaan intaa caddaan ka maqashaan aa iskala soo ordaysaan oo aad miiska iska soo saaranaysaan, ka waantooba. Soomaalida waa dad dhaqan iyo diin leh, jacaylkooda iyo haasaawahooda xad buu leeyahay, xadkooda fahma. Maaho ma aha ajnabi intaad soo aragtid adigoo wixii macnihiisa fahmin iska soo xambaari, iska soo dhigo. 360 digri waa kan, 360 digri yaa wareega. Ha iga hadho. Shalayba walaal idinkaa sitay, anugu idima saarin, yaa idin saaray? Ha iga hadho maxay tahay? Yaa idin daba? Idinkaa shalay dusha iska saaray, maantana idinkun baa iga hadha yiri. Marka annaga na fahma. Faa'iidada keliya aan qabnaa waxay tahay team foolxuma blog lagula degdegi jiray, hadda blog laguma degdegayo. Qofka bini'aadamka midda kalena blogta qalad waay, ha bloogin, faraha ka qaad, banaanka ka mar, ha ka qaban telefonka. Waay waay waay, yaanu ku dheeraan, yaanu ku dheeraan. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adinka mid qurux badan, like, subscribe.